Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu kusoo qaadan doono doorashooyinka caalamka ee wax isdabamarinta ku salaysan ee ka dhacay qaaradda Afrika iyo dalal badan oo adduunka ka mid ah, kuwaas oo ah doorashooyin la been abuuray oo inta badan aan xaqiiqada ku salaysnayn, madax in badan xukunka iska joogta si aan sharci ahayn ama sheegta guulo doorashooyin oo 99% ah. Inagoo diiradda saari doona dalalka kala duwan ee caalamka ee doorashooyinka been abuurka ah oo ay ka dhaceen, waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan dhowr wadan oo ay ka dhaceen 50kii sano ee u dambeeyay doorashooyin been abuur ah. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan natiijooyinka doorashooyinka caalamka ee 50kii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan kuwa lagu eedeeyey in si been abuur ah loo baahiyey natiijadooda iyo madaxda lagu eedeeyey inay ku guuleysteen doorashooyin lagu tuhmayo wax isdabamarin. Marka la baahinayo warbixinada noocan ah, si dhammaystiran uma suura gasho in arrintan loo helo baaritaanno rasmi ah, sababtoo ah wax badan oo doorashooyin la boobay ayaa ka dhacay adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Qaar badan oo doorashooyinkan ka mid ah waxaa si rasmi ah loo aqoonsan yahay ama loogu eedeeyaa khaladaad fara badan oo cadaaladda ka fog, waxaana jira baaritaanno iyo kiisas dacwooyinkan la xiriira oo doodo badan dhaliyey oo loo qabtay doorashooyinkaas. Si kastaba, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa tusaalooyin muhiim ah oo la hubo ama si ballaaran dadka iyo hay'aduhu u eedeeyeen inay ahaayeen doorashooyin la boobay, madax badanna ku guulaysatay si 99% ah. Markii la fiiriyana u muuqda in ay yihiin kuwo la boobay markii la fiiriyo natiijada aad u tiro badan iyo inta codadka ay ka heleen, iyadoo loo arko in natiijooyinkaas la been abuuray. Tusaalooyinka doorashooyinka lagu eedeeyey in la been abuuray waxa ugu horeeyay oo sanadahan ka dhacay caalamka, Venezuela. Nicolas Maduro waa madaxweynaha dalka Venezuela. Waxaa marar badan lagu eedeeyey in uu ku guuleystay doorashooyin ay caalamku u arkayeen kuwo aan xor iyo xalaal ahayn, gaar ahaan doorashooyin dhacay sanadkii 2018kii iyo kuwii ugu dambeeyey, iyadoo ururo badan oo caalami ah ay ka hadleen faragelinta Nicolas Maduro ee doorashooyinka dalkaas, isla markaana natiijooyinka lagu tilmaamay kuwo la been abuuray oo aan xaqiiq ahayn. Waddanka labaad ee aan ku soo qaadanayno barnaamijkeena waa waddanka Belarus. Alexander Lukashenko waa madaxweynaha dalka Belarus, ayaa madaxweyne ka ah Belarus tan iyo sanadkii 1994tii. Doorashooyinkiisa, gaar ahaan 2020kii ilaa 2025kii, waxaa si ballaaran loo tilmaamay inay ahaayeen kuwo been abuur ah oo aan xor ahayn, iyadoo mucaaradka iyo dalalka galbeedka ay ku tilmaameen natiijooyinka doorashooyinka Belarus mid aan la aqbali karin oo aan xor iyo xalaal ahayn. Waxaana lagu tilmaamaa Alexander Lukashenko, madaxweynaha dalka Belarus, inuu yahay keligii taliya waddanka xoog ku haysta muddo aad u dheer. Waddanka Cameroon, Paul Biya, madaxweynaha Cameroon, waxaa lagu eedeeyaa in doorashooyinkiisa dhowaan la qabtay ay ahaayeen kuwo been abuur ah, taasoo dhalisay dibadbaxyo baahsan oo dalkaas ka dhacay iyo khalalaase ay isugu soo baxeen dad badan oo iska soo horjeeda doorashada dalka Cameroon ee lagu doortay Paul Biya. Waddanka saddexaad ee wax isdabamarintu ay ka dhacday dhanka doorashooyinka ah ee aan daahfurnayn waa waddanka Peru ee qaaradda Ameerika. Alberto Fujimori ayaa sanadkii 2000 doorashooyin qabtay. Markii dib loo doortay, waxaa jiray dhibaatooyin khaladaad ah oo ka buuxay doorashooyinka waddanka Peru. Waddanka Peru siyaasad ahaan waa waddan aan fadhin oo aan dimuqraadi ahayn, inta badanna ay ka dhacaan doorashooyin lagu shubto oo aan xor iyo xalaal ahayn. Waddanka ku xigana waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo ay dagaala iminka ka socdaan. Doorka dacwooyinka doorashadii 2018kii ayaa aad loogu murmay, iyadoo waddankan Kongo ay dagaala hareeyeen xukunka la xiriira iyo maamulka. Waana waddan ku yaala qaaradda Afrika, balse inta badan qulqulatooyin siyaasadeed iyo qalalaase ay ka jiraan, sidoo kalena ay ka dhaceen doorashooyin daahfuran. Waddanka ku xiga ee doorashooyinka aan xorta iyo xalaasha ahayn ka dhaceen waa Equatorial Guinea. Doorashooyin ka dhacay waddanka Equatorial Guinea sanadkii 1996dii waxaa lagu tilmaamay doorashooyin ku dhisan been abuur iyo wax isdabamarin oo ay ku shubtay madaxweynihii xilliga ee waddanka Equatorial Guinea. Inta badanna dalalka Afrika waxay caan ku yihiin madax adeega, musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, iyagoo qabta doorashooyin lagu murmo.
Sidoo kalena ku shubta codadka. Wadanka ku xiga waa wadanka Mozambique oo xisbiga Frelimo Party uu maamulo muddo aad u dheer. Doorashooyinkii Frelimo ee ugu dambeeyeyna waxa ay ahaayeen kuwo aad loogu murmay, sidoo kalena oo xisbiga Frelimo uu ku shubtay sida ay ku eedeeyeen mucaaradka dalka Mozambique. Mozambique ma jirto siyaasad daahfuran iyo nidaam dowladnimo. Wadanka Tanzania oo isagu u janjeeray dhanka dimuqraadiyadda, balse inta badan militariga uu gacanta ku hayo, waxaa hadda madaxweyne ka ah Samia Suluhu Xasan oo bedeshay madaxweynihii ka horreeyey ee John Magufuli kadib markii uu u geeriyooday xanuun caafimaad oo la soo dirsay. Natiijooyinka doorashooyinkii ugu dambeeyeyna waxay dhaliyeen qulqulatooyin siyaasadeed oo wadanka Tanzania ka dhacay, iyadoo dadweynuhu wadooyinka u soo baxeen kadib natiijadii Samia Suluhu Xasan ee talada dalka Tanzania. Wadanka ku xiga ee aynu doonayno inaan ka hadalno waa dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabtay doorashooyin isxigxigay, isagoo 99% ku guuleystay doorashooyinkii ugu dambeeyey. Iminkana wuxuu u tafaxiidan yahay doorashooyin kale. Muddo aad u dheer ayuuna wadankaas haystaa, iyadoo dalka Jabuuti dadkiisa lagu qiyaaso wax ka yar 1 milyan, balse waa wadan fakhri la daala dhacaya muddo aad u dheer. Dowladda Jabuuti ma samayso horumar dhaqaale, waana wadan inta badan ay ka jiraan shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada haysata. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena wax qorshe ah uma keenin dadkaas. Wadanka Uganda kama dhacaan doorashooyin. Madaxweynaha wadanka Uganda doorashooyinka uu qabto waa kuwa ku salaysan rabitaankiisa gaarka ah, isagoo sharciga u bedelay inuu marar badan tartamo kana saara sharciyadii xadidayay in uu hal waqti ama saddex waqti noqdo madaxweyne. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni wuxuu wadankaas taladiisa hayaa muddo ka badan 40 sano, waana wadan la daaladhacaya dhibaatooyin shaqo la'aan iyo ururo hubaysan oo wadankaas ka jiray. Balse iminka waxay u muuqataa Uganda inay gashay waxooga xasilooniya. Inta badan eedaha doorashada la xiriira waxay ku saabsan yihiin faragelin doorasho, xukun aan cadaalad ahayn, baahinta natiijooyin aan lagu heshiinin ama aan xaqiiqo ahayn. Dhammaantood waxay saameyn ku yeelan karaan natiijooyinka ugu dambeeya iyo mustaqbalka dal kasta oo caalamka ka mid ah markii la boobo doorashooyinkiisa. Soomaaliya waxa ay la mid tahay dalalkaas, inta badan kama dhacaan doorashooyin daahfuran. Waxaa codadka lagu kala beddeshaa lacag, iyadoo mid kasta oo xukunka yimaadana ay adag tahay inuu xukunka ka dego. Soomaaliya tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay 1960kii kama dhicin doorashooyin dadweyne oo daahfuran, iyadoo lagu tilmaami jiray labadii doorasho ee ka dhacay xilligii dowladihii rayidka wixii ka horreeyey 1969kii inay laftirkoodu ahaayeen doorashooyin musuq maasuq oo aysan ahayn doorashooyin daahfuran. Wixii intaa ka dambeeyey, Soomaaliya waxa ay gashay hubanti la'aan siyaasadeed, waxaana ugu horreeyey markii militarigu dalka la wareegeen sanadkii 1969kii, iyagoo ku soo rogay waddanka xukun militari, sidoo kalena laalay dastuurkii dalka. Markii dowladdii burburtay, Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye iyo qalalaase. Dowladihii ugu dambeeyey oo ay ka soo bilaabatay tii 2000 ee Carta lagu soo dhisay, wixii ka dambeeyey doorashooyinka Soomaaliya waxa ay ahaayeen kuwo lacag lagu kala beddesho codadka, sidoo kalena dowladaha ajnabiga ah amba dowladaha shisheeye ay musharax gadaal ka soo riixaan, iyadoo dadweynaha rabitaankiisana ay ku imaan. Sidaa ayayna xukunka ku imaan jireen tan iyo 2000. Muddo 25 sano ah ma muuqda wax isbeddel ah. Doorashooyinka loo madlan yahay 25-ka Disembar ee sanadkan 2025-ka lama hubo dhexdhexaadnimadooda iyo cadaaladooda, waayo ma lahan maxkamad haddii lagu murmo doorashadaas kala bixisa. Waxaana doorashadan maamulaysa hal gacan oo ah xukuumadda hadda talada haysa, iyadoo soo dhistay guddiga doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka ee saameynta ku leh dalka oo ay hogaamiyaan madax hore wax tala ah lagama gelin oo waa ay diidan yihiin doorashadan iminka la qaban doono muddo dhowr maalin ah kadib oo ku beegan 25-ka Disembar 2025-ka. Barnaamijkeenii maanta oo aynu uga hadlaynay doorashooyinka iyo wax isdabamarinta iyo doorka Soomaaliya ay ku leedahay arrimahaas saameynta ka dhalatay, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, subscribe-na soo dhe, nagu soo biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.